Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba saaxiibadayow, meel walba aad dunida ka joogtaan, ad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya wadanka Etoobiya. Waxaan kusoo qaadan doonaa dibadbaxyo iska soo horjeeda oo ka soconaya deegaanada Canfarta, ciidamadii ugu badnaa ee Canfarta oo isu dhiibay kooxda TPLF, madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki, warbixin gaar ah ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo, iyo dhaqdhaqaaq xoog leh oo ka socda xuduudaha u dhexeeya wadamada Eritrea iyo sidoo kaleeto wadanka Etoobiya. Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo dagaalo qaraar oo ka soconaya waqooyiga wadanka Etoobiya, madaxweynihii deegaanada Canfarta ee deegaanada Amxaarada oo dil ka badbaaday, iyadana xogo la yaab leh ayaa kasoo baxaya. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan barnaamijka kusoo qaadano waa saas, haddii aan qodob kale ka dhiganana waad arki doontaan labadaba insha Allahu tacaala. Soo dhawaada marka ugu horeysa. Hagaag, wararka laga helayo deegaanada dhinaca gobolka marka Canfarta ee wadanka Etoobiya, waxaa la werinayaa halkaasi dhibaatooyin xoog leh inay ka soconayaan, iyadoo 48-dii saaxa lasoo dhaafay dibadbaxyo iska soo horjeeda ay ka dhaceen deegaanadaasi. Inta badanna dibadbaxyada qaarkood ayaa lagaga soo horjeeday in dagaalo loo soo xawilo deegaanada Canfarta ay markaas ay ka dhacaan dhinaca iyo gobolka Canfarta. Qaar ka mid a militariga maamulka Canfarta iyo sidoo kaleeto dadka dibadbaxaya ayaa werinaya islamarkaana ku dhawaaqaya iyagoo la inagu Oromo uma dagaalamayno, sababtoo ah waxay inta badan u tiirinayaan in maamulka hadda ka talinaya wadanka Etoobiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed oo kasoo jeeda deegaanada Oromada hadda uu doonayo in deegaanada Canfarta uu colaad culus ka abuuro. Dhinaca kalena waxaa lasoo warinaya iyaguna dibadbaxyaashu inay si weyn u diidan yihiin islamarkaana ay kasoo horjeedaan in markaas weeraradii dhowaanta ka yimid kooxda TPLF ee wadanka Etoobiya iyana ka dagaalanta. Marka laga hadlayo dibadbaxyadan iska soo horjeediyo sidoo kaleeto damaca xukuumadda Addis Ababa iyo ciidamada tirada badan ee gobolkaasi Cafarta lagu daabulayo ayaa dadka deegaanadaasi ku dhaqan waxay ku abuureen welwel xoog leh. Arrintan waxay u muuqataa in mar kale dowladda wadanka Etoobiya ay wajahayaan mid ka mid ah diidmooyinkii ugu adkaa oo ka imaanaya dadka deegaanka. Sidoo kaleetona waxaa jira ciidamo aad u tiro badan oo militariga kooxda Liyu Booliiska loo yaqaano ee deegaanada Cafarta ayaa iyagana isu dhiibay dowladda ama maamulka TPLF, sida ay tilmaamayaan wararkii ugu dambeeya ka imaanaya deegaanadaasi. Waxaa la warinayaa ciidamo badan oo ka tirsan kooxda Canfarta islamarkaana loo lageeyey xuduudda u dhexaysa gobolka Tigray iyo Cafarta, loogana talagalay dagaalada halkaasi ka soconaya inay ka qayb qaataan, oo aad u tiro badan ayaa isu dhiibay ciidamada TPLF. Waxaa kaloo jirta jabhad iyadana dhinaca iyo TPLF kasoo dagaalanto, asal ahaan Cafarta kasoo jeeda, taasoo iyana isu diyaarinaysa in gobolka Cafarta ay noqdaan ama uu noqdo dowlad ka madax bannaan maamulka Addis Ababa. Hadda ciidamada ugu tirada badan ee halkaa la geeyey dagaalna loo diyaarinaya ayaa isu dhibay durbaba kooxda TPLF, sida ay warinayeen saraakiil badan oo ka tirsan deegaanada Cafarta. Qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa wariyey in sababta uga badan ay isu dhiibayaan ay tahay inaanay ku qanacsanayn dagaalada loo soo xawilayo deegaanadooda. Ma doonayno inaan saaxiibadayada iyo deriskayga colaad adag u galno annaga oo difaacayna Oramada, mana muuqato, ayuu yidhi, sidoo kaleeto weji aan kula dagaalano deriskayaga. Waxay xukuumadda Etoobiya go'aansata, bay yidhaahdeen, in deegaanadeena loo soo raro colaadana kasoo waaqsan karin. Waxaa kaloo aan ka welwel qabnaa in markaasi gobolka Canfarta uu hoy u noqdo hardanka culus ee dhex mari doona ciidamada militariga wadanka Etoobiya iyo sidoo kaleeto kooxda ama TPLF ama dowladda Eritrea. Marka laga hadlayo hadda colaadaha gobolka markaas Canfarta, waxa uu u muuqda mid aad u culus, laakiin ciidamada isdhiibaya dhammaantood waxay leeyihiin ma dhici doono dagaal xawilaad ah oo dadkana lagu dhibaataynayo. Waxaa kaloo iyana lasoo warinaya in koox badan oo maleeshiyaad oo ka socda deegaanada Cafarta islamarkaana la geeyey gobolka dagaalku ka soconayo ee waqooyiga Etoobiya iyaguna in TPLF ay isu dhiibeen. Marka laga hadlayo hadda dagaalada deegaanada Cafarta ka holacaya u dhexeeya xukuumadda Addis Ababa iyo sidoo kaleeto kooxda TPLF, waxaa durbaba muuqanaya inta aanu dagaal dhicinba ka hor TPLF in sheeko yaab leh adeegsanayso. Marka hore waxay si diiran oo cajiiba usoo dhaweynaysaa dadka kasoo horjeeda, waxaana saraakiisha kula talinayaan inay isa soo dhiibaan inta islamarkaana aanay waxba la yeeli doonin. Durbaba marka ciidamada Liyu Booliiska ugu tirada badnaa ay isdhiibeen, waxaa iyadoodna sidoo kaleeto ku dayday ciidamo kale oo deegaanada Cafarta. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed iyo militariga qaranka Etoobiya ayaa durbaba wajahaya dharbaxo siyaasadeed. Dagaaladii dhowaantan ka dhacayna deegaano hor leh ayaa gacanta lagaga dhigay. Waxay durbaba xukuumadda Etoobiya iyo militarigeeda u muuqanayaan in deegaankaasi ay si weyn ugu jabeen. Hase ahaatee xukuumadda Etoobiya ayaa wada iyaduna dadaalo xoog leh, sidoo kaleetona hub tiro badan looga Bulayo. Waxaa hadda xukuumadda Addis Ababa iyo militarigeedu ay bilaabeen in si dhow ay ula socdaan ciidamada Liyu Booliiska ee waaxda Canfarta joogta iyo sidoo kaleeto kooxaha kale ee maleeshiyaadka ah ee xukuumadda ay hubeynayso. Marka laga hadlayo ciidanka culus ee TPLF ee hadda jooga goobaha la isku horfadhiyo, sidoo kaleetona meel ka mid a deegaanada Canfarta gacanta ku haya, ayaa iyaguna abaabul xoog leh wada. Waxaa la warinayaa, sida ilaha qaar ay tilmaamayaan, kooxda TPLF ayaa ciidamo aad u xoog badan waxay soo dhoobtay dhinaca iyo deegaanada Cafarta. Waxaa kaloo iyana halkaa jooga koox kale oo TPLF ah oo iyagu laftarkooda hadda militariga Etoobiya ka barbar dagaalamaya. Hase ahaatee, kalsooni darro weyn ayaa jirta marka laga hadlayo dagaaladaas. Hadda waxaa soconaya, sida laleeyahay, isu duwasho weyn iyo sidoo kaleeto abaabul weyn oo dagaal oo militariga Etoobiya ay doonayaan inay u qaadaan ama u ruqaansadaan xagga iyo waqooyiga wadanka Etoobiya, si gaara gobolka TPLF ay maamusho ee Tigray la yidhaahdo. Isku soo wada dubo, dagaalada iyo marka laga hadlayo dibadbaxyada iska soo horjeeda ee ay dhigayaan shacabka Cafarta, sidoo kaleeto xitaa waxaa la warinayaa sheekadan inay saameyn ku yeelatay dhinaca iyo wadanka Jabuuti. Etoobiya hadda dagaalo xoog leh ayaa ku furan, sidoo kaleetona dhibaato adag ayaa lasoo warinaya, iyada oo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ee wadanka Etoobiya dhowaantan uu sheegay in xaalad adag ay ka jirto Etoobiya, ku dhowaad 40 milyan oo Etoobiyaan gaajo u dhimanayaan. Deegaanka Cafarta ayaa hadda waxa uu noqonayaa midka saldhigga u noqonayo colaadaha iska soo horjeeda marka laga hadlayo dhinaca iyo TPLF, waxayna wacad ku mareen maamulka iyo sidoo kaleeto militariga wadanka Etoobiya in dhowaantan ay qaadi doonaan guluf colaadeed oo xoog leh, kaas oo ka dhana xukuumadda iyo markaa maamulka TPLF, iyadoo sidoo kaleetona durbaba kooxda TPLF ee hadda fadhigeedu yahay magaalada Maqala ay ururka Midowga Afrika u gudbiyeen dacwad ka dhana militariga wadanka Etoobiya iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxayna sheegeen inay tahay wadahadaladii in dib loo ambaqaado marka dhan walba laga eego. Hase ahaatee, TPLF waxaad moodaysaa iyadoo dhinaca kalena ay ku dagaalamayso gacan ayaa tan kalena waxaa ka soconaya xogag military iyo dadaal dagaaleeda.